Gabar oo aad iyo aad iigu gaftay haddaa views u baahanahay iyo Haddaa wax kale u baahanahay, cunugaaga jiradiis miyaa views ku raadsasaa?
What? Bro, what are you talking about, man?
Cunugayga ma xanuunsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajig waa idin salaamay. Waa Abaa Muniire iyo mar kale iyo fiideo cusub. Seetii caafimaadkiina fiicantihiin? Alxamdulilah, an waa idin fiicana. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Xog xogaanii jeclahay. Sow habeen waaye oo waqti dambe ah, banaanka ka imaaday. Waxaa ka imaaday gabar walaashay ah oo loogu dhigayay Dambosh welcome oo waxay ahayd oo lagu soo dhaweynayay. Aan ka qayb qaadan xalfadaas haddaa ka imaaday. Anyway, soo dhawaada. Waxaa rabaa su-aaliin inaan iiga jawaabo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Fiideogan wuxuu quseeyaa amba uu daba socdaa fiideoga ahaa baby Amiir aan geynayay luqabadiiga aa idin dhahayay waa idiin soo dhammaystiraa insha Allah. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xoog xoogaan jeclahay. Thank you so much. Gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga macaan, horta inta awlaada ee ka xanuunsataa Ilaah hanoo wada caafiyo, aamiin yaa rabbi. Inta caafimaadka u qabtan Allah u siyaadiyo. Dhammaan hooyooyinka garabkooda Allah gala idin leeyahay, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Horta hore markii Amiir oo soo maray checkinka amba baarista, alxamdulilah wuu fiican yahay. Luqabdiigan waxaanu lagu diray qaylada, rabshada, buuqa, ciyaal weeranimada iyo maxaanu lagu diray zina mark inuu sameeyo, macnaheed oo ah in uu sameeyo hadal isku dhegay, sida aniga "Hooy, waxaan rabaa ina caano cabo." Cunugan weli wuu yaryahay, ma gaarin inuu intaas isku qabto. "Hooy, waxaan rabaa inaa caano cabo." Waa yacni saddexdiis san wuxuu galaa bisha lixaad. Okay, way jiraan ilmo sameeyo, ilmaha sameyn way jiraan. Okay, sidoo kale gabdhaha walaashay, gabar walaashay waxay dhahday mikrofoonka anuu bidhibi waa inay ku jirtiin dhegta qaraf qaraf mood gacantaa ku qabanaya. Gabdhahey kamid ah waxay dhahdaa "Baimunir, TV-ga ka joojiya," marar ku dhahay. Gabar kale sidoo kale waxay dhahdaa "Baay, telefoonka ka jooji." Horta ani maasha Allah, qof alaala qofka gurigeyga imaado wuxuu igu ammaanaa ilmaheyga taleefon ma haystaano. Sabdi iyo Axad keliya weekendiga ayaa Asad iyo Anas haystaan. Amiir taleefon ma yaqaano, alxamdulilah. Okay, gabar kale walaasheena waxaa ka faa'iiday dhahday hool u dhiib, hool u dhiib. Shal bakeeriyaala u dhiibay, dhaqan dhahay bash hal bakeeriyaala sii qoortaa loo xiiray. Meesha gurs u dhigay anaa idiin soo tusinaya qatarzaana ubaxyada gurbiyaan dhaha kabaha gurbi no inuu idhaho igu soo tuuraa. Okay, marka aniga ciladeena waxaa waaye inuu wax maqlin. Waxaa la wax ma maqlaayo. Iskoolka markii la wacay waxaa la cunugaas wax ma maqlaayo, laakiin intiis kale confirm waaye. Okay, marka luqbadiigi maalinta koowaad aa aasanay, waxaa dhacday markii banaanka oo naagta aa sugayno oo cunuga wax bareyso, cunugii wuxuu qabsaday alaab meesha sanduuq yaalaa jiro ciyaalka loogu talagalay kusii dheelaa. Ma arkano markaa dhakhtarka sugaysid banaanka ciyaalka waxay ku dheelaanay haystaan alaabtii oo dhan, haddoo ahalaa baabuur iyo macala shimbir, geedo, gaargacan, faras, kulli wada qaata, saas u wada qaata. Markaase waxay ku tiri "Iska dhig, aniga ada gudaha galana, inta ciyaal kala imaanaya ku dheelaya." Mayuu dhahay, ney neyuu dhahay, anaa rabuu dhahay, kuwaa ma dhiibayuu dhahay. Adduunyo isku qasay, barjuuq barjuuq barjuuq, bijibaafo bijibaafo, barjuuq bijibaafo, adduun dhan isku qasay. Geedihii aa bar ah ugu fujino weyne. Anyway, aniga waxba igama gelin, anba idima sheegay cunugan saa iyo saan waa qof hebelaa loo geynaa. Markii la wax xataa ma caabiyo, ani faraha ka qaadaa. Waxaa dhaha oh adile arag ah, ani dhibka ani ma ihi, sababta waa loo jeedaa inuu cunuga weli yar yahay, uusan aqli lahayn. Okay, adigse ugu dhigi karta, ugu dhigta juhdiga gasho, way dhidida duqda, waa la xareeyey. Haddii la xareeyey marka waxaa "What is that? What is what hebelow?" Sii loo dhahaya. Anaa leh wax kasta habarta uu gurubsahay tiri maya, tira ba cunugan weli waa yaryahay, ciyo waa la keeni. Hal saaca qoslaani, wallaahi bilaa baabka sheegay. Maalintaas ugu horeysa aniga aabihiisaa wada wadnay, labadeena israacnay. Kadib anaa wadaayba, anaaba inta kale wadaayba. Xilligaas Camar aabihiis shaqoo jiraa, laakiin maalinta ugu horeysa labadeena raacnay. Aniga juuq ma dhiman, kusoo raaxaysta. Soo u dhibay, soo u dhibay, ha arkaanaaba dhahabo, ma fahante? Marka dambe waxay tiri wuu yaryahay, xataa hadalka ma isku toosin karo, wuu yaryahay, laakiin waa fiirinaynaa, hadduu saan kusii socdo 3 isbuuc waa laga joojinaa. Hayabo waa keensaday. Anyway, alxamdulilah, isbuuci saddexaad, isbuuc afraad, isbuuc shanaad, hadda maalin hore wax fiicanay kasoo sheegtay.
Qolka anaa ula gala. Marka hadda wixii dhig laho wuu dhigaa, wixii oo laho adi ma lihid wuu dhigaa, ewel ma kaseenin. So alxamdulilah. Anyway, sidoo kale gabdhahey gabar kamid waxay dhahay Amiir manyacaa laga badi. Waa runta, Amiir waa ninkaas sas farta inoogu fiiquu dhaha kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa. Sidoo kale I'm so sorry, waxaa halkan ka raali gareynaa gabar oo aad iyo aad iigu gaftay. Abaay, waa ii gaftay, aad baad iigu gaftay. Haddaa views u baahanahay iyo haddaa wax kale u baahanahayba, aniga mar hore aa YouTube views iyo fakfak iyo faraq aa heerka gaari lahaa. Aniga waxaa dhahday horta aad baad iigu gaftay. Waxay dhahday cunugaaga jiradiis miyaa views ku raadsasaa? Cunugayga macaanto, cunug xanuunsan views kuma raadsanayo. Aadaa u khaldan tahay. Tan kalena ma jecli qof aniga maayrajo ku jiro inaa horta hadal xun dhaho. Horta taasaa kaaga xishooda maanta, saanaaba kaaga xishoonaya, wallahi bilahi maradaa tuuralahay saana kaaga xishoonaya. Tan kale abaay macaanta, hal midaa kuu sheegaa walaashey macaanta, haddaa views wax ku raadsanaya aniga maalinta aawe gaarigeena toddobaqaadka aawe intuu ku dambeeya? Ma idiin sheegay meeshuu ku dambeeya? Alxamdu, odagaygu noola Ilaahay kasoo dhex bixiyo, laba faroo keliya wax kasoo gaarin. Baabuurkii dukum daakum oo noqday intaa kaamiradeeda la ordaa idin dhilaa baabuurka. Okay, ma igu maqasheen? Baabuur toddoba qaadaa noo yaala, aniga gaari toddoba qaad aawa ma ii weydiiseen intoo ku dambeeya? Ma ii dhahdeen? Qofkii fiidiyoyadeeda hore daawan jiraa arki karo. Okay, dukum daakum oo dhah haddaa views u baahan ana maalinta santa cararaa dhihi lahaa. Alxamdulilah, shukr, qabow waa ku jiraa, nimcaa ku jiraa. Okay, walaashay macaa, ma rabi inaa gafuur ku tataagsan ku tataag indhaha kugu gidi. No, ma jecla, wallahi bilaa ma jecla. Ani dul ma jecel, laakiin haddii la iisoo maago qofka meelaa iska saara. Okay, maalinta aniga wiilkayga gacanta ka jabay oo suulkaan inta imaaday, suulkaan inta imaaday, intaa kaamira la cararo aa idiin soo duubi lahaa kaamirageygii aa idin dhihi lahaa ilaa isbitaalka. No, absolutely. Marka abaay macaanto, ha ii gafin macaantadeyda, ha ii gafin. Alxamdulilah, aniga waxaa ahay serious, waxaan ku dhaqmaa yacni khayaali ma isticmaalo. No, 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 aniga khayaali ma isticmaalo, nolosha dhabtaa ku dhaqmaa. Okay, yacni maanta viewsna wuxuu iisoo kordhinaya amba wuxuu ii sheegaya haddee jirto yaa intaa haysto Allah igu anfaco, intaa haystana Allaha igu filnaysiiye, iimaankan Allah noo sugo. Abaay maanta aadaa u qaldantahay. Tan kalo, tan saddexaad iyo tan labaadna aan ku darsana ayaa waxay tahay dhammaan gabdhaha oo soo wada qoray abaay macaanto 10 jir cunugii waa ma hadlaayo. Gabar kaloo waxaa jirtay dhaheyso abaayo ilma walaashi wiil walaashay dhashay dadkuu dilaa. So way jiraan waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale gabadha ilaa 10-ka sano cunugaas ku hadli waayeen, insha Allah waxaa rajeynaa inay caawiyaan, inay dhakhaatiir la kaashaano. 10 sano ma dhowo, cunugaas wuxuu la aamusan yahay raadiya. Cunug wax walbuu la aamusi karaa, ilmaha xataa mar maseer ay la aamusaan cunuga, cunug kale marka lala maseer ay la aamusaan. Waxyaabo badanaa dhici karo. Marka insha Allah raadiya kow dhaha. Tan labaad, gabadha dhahda 1 sano iyo bari gabadha jirtaa ma hadlays. Abaa weli way yar tahay macaantadeeda, weli xoog xoog u yar tahay. Insha Allah waa iska hadlaya, waxayna dhehaysaa dhahda wax badan ay isku dardare, wax ma laga fahmaya. Amiir saas oo ah factor, wax badan ay isku darayaan haa hii lee dhehee, adi waa u daba kacaysaa lama fahantay. Hadda Amiir oo kale wuxuu ka sayaa siib, kabaha siib, fiidooyadeeda waa ka dhegeysateen maleyna. Kabaha siib iyo wuxuu garanayaa maxay aheedo inta fadhiiso oo caad u dhahaa inta fadhiiso iyo muxuu dhahaa hem cuntada dhan hemaa dhahna eyta afkaan ku dhahaa eyta afkaan oo Netherlandka waaye. Waa cunug keliya asigoo yariis af Soomaali ka saayo. Guriga dhan inta ciyaal joogta magacyadooda uu ka saa, laakiin hal mid kulli aabbo loo wada dhahay, aabbo, aabbo. Ana arkaa aabbo idhaa baaba, qofkaan oo arkaa baaba, qofkaan oo arkaa baaba. Hadda maamo barta qof kasta wuxuu dhahaa mami, mami. Marka Ilaahay awlaada noo deysta yaa Rabbi, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo insha Allah. Yaa laisku gafeen saaxiibayaal, qof kasta afka ii qoyan haddee tahay waa la wada hadli karaa. Marka waxaasoo kale waa ceeb. Qof kasta afka ii qoyan haddee tahayne, qof kasta afkiisa u qoyan, cantuufa ku jirto, way hadli karaan. Marka ceeb waa waxaasoo kalo inaa yani wiila habarar u tahay hooyadiis aa ku gaftid oo weliba janaalkeed aad daawanaysid, aabe imaale aad fiirsanaysid, aa farraq soo qorta, ceeb caleeg yaaqe, alla iskala xishooda yaaqeeyo. Okay, sidoo kale gabdhaha walaalaheyga oo dhaheen noo soo duceeya, insha Allah waa idiin soo duceeyaa.
So markaa salaad dukada, wallaahi bilaa, dhammaan owlaada, dhammaan ummadda Nabi Maxamed owlaadiisa, sakhiir iyo kabiir, ummadda Nabi Maxamed, wallahi bilaa waxaa dhaha Ilaah dhibka qaad, Ilaah hooyada cunug xanuunsan haysta Ilaah u caafi, Ilaah cunug fudfudeed qabo Ilaah fududeedka noo yaree, Ilaah cunug ciyaal weer markay socdeen la dhalaya Ilaahayow. Wallaahi bilaahi ilmaha u duceeya, u duceeya, ku tufa maalintii oo dhan markay idin dhibaan, ha dilin, haddaad dishid xataa inkees ay kaaga fikirto habeenkii marka maskaxda kuu degto, ku tuf qulwale, saddex qulwale eh, saddex birbinaas iyo saddex birfalaq eh iyo aayad kursi intaa ku akhrisid iyo faataxada umatul qur'aan intaa ku akhrisid, ku tuf madaxa u mari, ku tuf qalbiga adin inuu kuu qabo. Subax subax ka dambe wuu isbedelaa insha Allah. Tan kale dadaala, dadaala insha Allah. Ilmaha markii oo waxyaabahaas camal ku aragtiin la carara, meelaha niigu dhow ku dadaala oo waxaaniitiyo problemkan oo qaba markii lagu dhaho isku day inaa ku raadsiino. Sidoo kale gabadha waxay dhahdaa, "Abaayo, Anas maxaa kaaga dhaca?" Anas wuu fiican yahay abaayo. Asaga luqbadii asagoo soo maray Anas, Asadii Anas way soo mareen, laakiin Asadaa fiicnaay, Anasaa xoogaa ku adkeyd luuqadda. Anas hadda fiis tarbiyada waxaa loogu wadaa muskalkiisa, murqaha trainingka, muskalka training ahaan le loogu geeya, wax dhibaato ma qabo, alxamdu wuu ii fiican yahay. Wax waa soo marnay, laakiin wax laga sheekeyn kara ma. Alxamdu washukur rabbi alcaalamiin, nimcatu rabbi, Ilaah mahad iskale. Adeeg iyo karti iyo xoog iyo qur'aan iyo dadaal iyo kala orod le lagu socdaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka bara qof walbo muraadkeeda uu sahlan saqira Allah u sahal. Anyway, xoog xoogaan ii jeclahay, aad baan u daalana, hurda baa iga muuqato, subaxda carara lii sugaa. Fideoga ii share gare, ila gare, waa mahadsantihiin ina adeerayaalo. Waxaa idin leeyahay bye bye.